Soo dhawaada khiyaarta nala socota ee tabinteenni ayaan ku guda jirnaa. Aan maanta si toosa ugu eegaynay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel oo hadda gaaraya meel xasaasi ah. Waxaan rabaa wararka kooban inaan idiin sheego. Wararka weli waa iska soo daba dhacayaan oo meel kastoo aad eegto xog xasaasiya oo mudan in la sheega ayaa taalla. Marka ugu horeysa, haddii aan ku hormaro, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka Israel oo ku dhawaaqay hadda inay qaadayaan weerar ballaaran, iyagoo beegsan doona siday hadalka u dhigeen. Jasiirana ay sheegayso goobaha laga soo weeraray oo gantaalada uga soo dhacayaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waraysiga dhinacyada badan taabanaya uu siiyey maanta markii ugu horeysay tan iyo markii uu dagaalka bilaabay telefishinka Fox News. Waraysiga waa mid la yaab leh marka aad fiiriso nuxurka waxyaabaha guntiisa ku jira iyo weliba hanaanka diblomaasiyadda leh ee Trump la rabo in looga dhex qadeeyo marka uu soo bandhigayo sheekooyinka taagan iyo weliba sida la rabo ciidamada Maraykanka dagaalka in loo soo geliyo, iyana waan kuu sheegi doonaa. Safaaradda Maraykanka ee Israel ku taalla Tel Aviv waxa ay ku dhawaaqday in biri oo Isniina aanay shaqayn doonin sababo la xiriira xaaladda oo aada u kulul iyo weliba khasaaraha oo laga baqdin qaba inuu sii baaho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan caawa waxa uu si la yaab leh iyo taariikhda aan horey loo arag uu weerar ugu qaaday afka ah ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Luuqado weliba wuxuu u adeegsaday aada u daran, sida ay qoraysa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency lagu magacaabo. Qodobadaas ayaan kuu dulmarayaa. Marka hore soo dhawaada akhyaarteena la socotaay. Aan ku horeeya dhinaca iyo weliba Israel. War ka soo baxay Israel caawa waxay la kulantay mid ka mid a weeraradii ugu macnaa oo ay wajahaan tan iyo markii dhidibada loo aasaasay maamulkaasi 1948-dii. Weerarka ka dhacay Xayfa ayaa noqday mid la yaab leh, welina waxaa la baarayaa guryaha dumay dadka ku hoos jira. Ilaa ay 20meeyo ruux ayay wararku warbaahinta Israel ay sii daynaysa ay tilmaamayaan in la tuhunsan yahay dhismooyinka inay ku fadhiyaan oo kooxaha gurmadka ay baaritaano sameynayaan. Iiraan weli waxay ku goodanaysaa dagaalka in uu sii socon doono, iyadoo khubarada wax saadaalinaysana ay leeyihiin dagaalkan waxaa laga baqdin qabaa muddo bil ka badan inuu sii socon karo marka la qiimeeyo awoodda militari ee labada dhinac ay leeyihiin iyo weliba gantaalaha ay haystaan oo ay suuragal ka tahay inay isku weeraraan. Safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv ku taalana waxa ay caawa soo saartay qoraal warbaahintu ay xiganayso, iyadoo tilmaantay in biri safaaraddu aanay shaqayn doonin marka la eego marxaladda xasaasiga ah ee lagu jiro. Laba qunsuliyadood ayay tilmaantay in shaqooyinka kooban ay qabanayaan, balse samataxixinta dadka u baahan in laga saaro Israel ay hadda aan la diyaarin meeshii ay mari lahaayeen. Hase ahaatee ay ku dadaalayaan sida arrimahaasi loo hirgelin doono, islamarkaana dadka ay siin doonaan ogeysiis dambe. Inta badan dadka reer galbeedka dhalashooyinkooda wata ayaa hadda ku fakaraya in deegaanada Israel ee maamusho ay ka baxaan, maadaama gantaalihii caawa ay ahaayeen kuwa loo dulqaadan waayay oo xajmigooda uu aada u weynaa. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu la hadlay boqorka wadanka Cumaan, waxaana uu tilmaamay xaaladda gobolka ka taagan iyo dagaaladu inay yihiin kuwa halistoodu ay sii ballaaranayso oo aan la aqbali karin sida hadda waxay u soconayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayuu ku tilmaamay nin aan miir qabin marka la fiiriyo sida uu u dhaqmayo, islamarkaana meel kasta uu dab ku shidayo. Waxa uu tilmaamay gobolka in loo baahan yahay hadda in la xasiliyo, wadamada gobolkana ay qaataan kaalin muhiima sidii arrintaasi loo badbaadin lahaa, dagaalkana uusan ugu sii faafin dowlado kale. Netanyahu, aan idhaahdee Erdogan, waxa uu sidoo kale taleefonka kula hadlay Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani oo ah boqorka wadanka Qatar, isagoo kala hadlay in la gudagalo sidii arrimaha diblomaasiyadda loo samayn lahaa, islamarkaana loo abuuri lahaa culays siyaasadeed oo reer galbeedka ku qasbaya in ay arrintan si deg dega usoo farageliyaan oo Netanyahu gacanta lagu dhigo si xaaladda gobolka aysan usii baahin. Dowladaha ayaa hadda u muuqanaya inay la kala safanayaan dhinacyadiis haya, iyadoo kuwo koobanna ay ku dadaalayaan dhinaca diblomaasiyadda in ay ka shaqeeyaan. Haddii aan eego wararka gobolkana, markii ugu horeysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu Ayaa waraysi xasaasiya siiyey telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee Fox News. Barnaamij xasaasi ah ayaa lagu waraystay, xilli dheerna runtii waa uu hadlayay, isagoo dhinacyo kala duwan ka eegay dagaalka uu galay nidaamka isaga uu garwadeenka ka yahay ee lagu qaaday dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ee caasimadeedu tahay magaalada Dahraan. Ugu horeyntii waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo dagaalka waan ku qasbanayn inaan galno. Iiraan waxa ay sameeyeen, buu yidhi, gantaalihii ugu badnaa oo ilaa iyo 10,000 oo gantaal gaaraya. Haddii xaaladdu sidan ay kusii socotana, ilaa iyo 20,000 oo gantaal ayay gaarayaan, ayuu tilmaamay. Waxaa wax laga weydiiyey arinta Trump iyo isaga ka dhexaysa. Waxa uu yidhi, marka la fiiriyo nidaamka Iiraan sida ay u fakarayaan oo hogaaminayo Khumeyni, in ay ka dhigeen Trump qofka ugu horeeya oo ay rabaan inay beegsadaan, sidaa daraaddeedna uu yahay qofka ugu mudan ay hadda raadinta ku hayaan, sida uu qeexay. Waxa uu Netanyahu sidoo kale yidhi, arrintani waxa ay sabab u tahay Trump inuu yahay nin fahmi kara, buu yidhi, waxyaabaha ay ka shaqaynaysa dowladda Iiraan ee salka u ah xaaladda amni darrada ah ee adduunka ka jirta, sida uu qeexayo iyaga kow ka yihiin. Waxay taageeraan, buu yidhi, wadankaasi Iiraan kooxaha argagixiso ah oo jiraalka Israel diidan iyo weliba nolosha reer galbeedka, sida uu doodiisa u dhigay. Waxaa dhinaca kale uu soo hadal qaaday in Iiraan aysan aada u jeclayn Trump inay sabab u tahay dilkii loo geystay Qaasim Suleymaani iyo inuu ka baxay sanadkii 2018-kii heshiiskii nuclearka uu ku tilmaamay heshiis lasoo dhoodhoobay oo ahaa mid lagu qayaanayo wadamada adduunka. Hadda waxaan badbaadinaynaa, buu leeyahay, sida waraysigiisa ku jirta, guud ahaanba caalamka, waana ku qasbannahay in nuclearka Iiraan aan ka hortagno. Waxa uu soo jeedinayaa dagaalka in uu waqti dheer qaadan karo, laakiin wadan yar uu isku tilmaamay nidaamkiisa, maadaama dhulka Falastiiniyiinta ay degan yihiin, in aysan u dulqaadan karin dowlad baaxaddaas leh oo iyaga kasoo horjeeda jiraalkooda oo hubka nuclearka samaysanaysa. Caawa xaaladda Bariga Dhexe waa qasan tahay. Dowladaha qaarna hadda waxa ay muujinayaan in dadaalo badan la raadiyo sidii xal loo gaaro dagaalka ama weerarka ka dhacay Xayfa, oo ah deked iyo magaalo istaraatiiji ah oo Israel ay gacanta ku hayso, oo marka laga yimaado Tel Aviv noqonaysa magaalada labaad ee ugu istaraatiijisan nidaamkaasi. Waxa uu yahay mid caalamka u diray fariin xasaasi ah oo ku saabsan sida gobolka uu isku bedelayo iyo awoodda qarsoon ee dowladda Iiraan ay leedahay. Iiraan dhinaca kale waxa ay baacsi ku haysaa kooxaha kasoo horjeeda iyada ee la shaqeynaya nidaamka sirdoon ee Israel, oo dhibaatooyin badan ay aaminsan tahay wadankeeda inay ka geysteen. Dowladaha Ciraaq oo kale, wararka caawa ka imaanaya waxay tilmaamayaan inay hawadooda xireen, islamarkaana diyaarado aan duuliyo lahayn oo Israel ay soo dirtay ay ka mamnuuceen inay hawada soo galeen, maadaama ay gantaalaha difaaca hawada guud ahaanba ay ku xireen hawadooda, taasi oo sii murjisay xaaladda hadda ka taagan gobolkaasi. Akhyaartii nala socota ay tabintii maanta iyo wararkii ilaa caawa aynu ku eegaynay dhacdooyinka intaas ayaan ku hakinayaa caawa. Ilaa biri wixii naf lala gaaro, waa Cabdicasiis Barrow idileh, waqtigu ha idiin samaado, hurdo caafimaad leh.